Nasiib darra, subaxan saaka ah waxaa dhacday 82-kii xildhibaan ay ummaddu soo dooratay, inta xanuunsanaysa iyo inta fasaxa ku maqan mooyaane intii joogtay in ay awood u weydo inuu kooramka xidhmo.
Jamaal Cali Aadan Jaah, maqane. Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis, maqane.
Kalfadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa buuxsami waayey kadib markay ka soo xaadireen tiro gaadhaysa 35 mudan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, maqane. Miyuu loo fadhiyaa guddida? Mustafe Axmed Cabdilaahi Ismaaciil Khayreeye, maqane. Nuur Cismaan Guuleed Warsame waa joogaa. Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan Nuuraddiin. Qaasim Aadan Suleymaan Cali. Saalax Maxamed Diiriye oo fasaxuu ku jiraa. Saleebaan Axmed Carab Jaamac waa joogaa. Saleebaan Diiriye Bare Cali waa guddida u joogaa. Saleebaan Maxamed Faarax Goox Geedi waa fasax. Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food waa guddida. Xirsi Cabdilaahi Xirsi Adowaah Xirsi Mastar Xirsi Xirsi. Siciid Jaamac Xasan Maxamed, Siciid Jaamac Xasan Maxamed waa joogaa. Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye waa joogaa. Xasan Aadan Cilmi Geelle Xasan Kayse waa joogaa. Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal waa joogaa. Xasan Suleybaan Dhuxul Laabsaalax Laabsaalax. Xuseen Aadan Cabdi Axmed Xuseen Aado waa fasax. Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul Master Budul. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon gudoomiye fasaxsna. Yaxye Cabdilaahi Amiin Ismaaciil Yaxye Yaxye. 79-kii xildhibaan guddoomiye waanu yeedhinay, sidaasay ku dhan yihiin liiskii. Intii fasaxaydna waad haysaa, intii guddida shaqaynaysayna waad haysaa.
Markii xildhibaanadaasi lasoo fasaxay waxaa ka hadlay kooramka buuxsami waaye golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Sokeeyo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada.
Nasiib darra, subaxan saaka ah waxaa dhacday 82-kii xildhibaan ay ummaddu soo dooratay, inta xanuunsanaysa iyo inta fasaxa ku maqan mooyaane intii joogtay in ay awood u weydo inuu kooramka xidhmo. Taa macnaheedu waxa weeyaan in aanu luminnay kalsoonidii ummaddu ayna soo siisay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in shilinka aanu ka qaadanno cashuurta laga soo qaado islaanta fadhida suuqa ee nala siiyo ee ay ahayd in aanugu adeegno in aanu ku qaadannay xaaraan oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidh kasta iyo hilib kasta iyo barwaaqo kasta iyo wanaag kasta oo ku baxa maal xaaraam ah waxa awlaa u ah qofkaa inuu Ilaahay kaga jaro maalinta yowmalqiyaamaha naar, ifkana ubadkiisa uu siinayo iyo ooridiisa uu siinayo iyo ta uu isagu cunayo in ay suxt ku tahay, sun ku tahay. Sidaa la ajligeed waxaan af buuxa aan halkan ka caddaynayaa mas'uuliyadda saarayd xildhibaanada saaka ka soo xaadiri waayey in ay gutaan shaqadii loo egmaday ee ay ku dhaarteen, in ay jabiyeen dhaartii iyo wacadkii Ilaahay ay la galeen.
Inay u shaqaynayaan ummaddooda oy ugu shaqaynayaan iyaga oo maray kitaabka Qur-aanka ah oo qasam weyn qaatay. Wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa aan leeyahay, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ummaddiinnana u cudurdaara oo weydiista cafis in cashuurta danyarta laga soo qaado aa ku qurux badnaataan, gawaadhi cadcad ku wadataan, teeye iyo suur ku xidhataan, suuqa markaa maraysaan xildhibaan laydin yidhaa sharaf iyo aa ku leedihiin karaamo oo ay dadku idinsoo karaameeyeen, hase yeeshee ee karaamada ay idinku rideen baytamey.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa doodahoodii waxay ku soo qaadanayeen inaanay dhammaan xildhibaanadu aanay soo fadhiisan kalfadhiyada kala duwan, islamarkaasina ay badan yihiin xildhibaanada habsaamaya. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.